Kulamada Premier League la ciyaari doona asbuucii 24aad. Haddaba kulamo xiise leh ayaa jiraan: City iyo Arsenal oo isku baxaya, Liverpool oo tijaabo culus la kulmaysa, United oo maalmahan guuleysanaysa, ma sii wada doontaa guushooda? Chelseana ha ka reebin, qeybaha dambe ayaa kugula wadaagi doonaa. Haddaba siday u kala horeeyaan kooxaha ayaa saadaashooda ciyaaraha waxaa laga filaya kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Balse marka hore muuqaalka like saar, sii share garay, YouTube subscribe soo saar, page-kana soo follow garay. Qaybta commentiga markii aan dhammeeyo saadaasheeda aniga, adigana bal iisoo xariiq kooxaha sida aad ugu saadaalinaysa ciyaarahaas. Waa hagaag, canjeelo sida u kala koreysaa loo qaataaye. Aan ku horumara ciyaarta ugu horeyso oo Liverpool ay soo dhaweyneyso, maya, ee u safreysaa dhehe, Bournemouth. Haddaba Bournemouth waa koox aada u dhib badan, kulamadii lasoo dhaafayeen ee aan bandhig caadiya ahayn sameynaysay. Weliba xidigooda qaar ayaa kulamadii lasoo dhaafay min hat-trick tuuranayeen. Taa marka waxay cabsi gelinaysaa Liverpool. Kulankan waa kulanka keliya ee loo arko Liverpool in gambar loogu dhigan karo. Kulamo waxaa jira in aniga Liverpool gambar loo dhigan karo iyo kulamo aan gambar loo dhigan karin. Haddaba kulanka gambarka loo dhigan karo, mucaaradow, inta aan Liverpool taageerin, kulankaanaa kamid a Bournemouth oo kale. Inkastoo mararka qaar ay dhacaan kooxaha sidaan oo kale ah in lala cararo, yacni natiijo waali ee kasoo baxdo, kooxda weyneed ay si fudud dhibcaa ku hesho. Pressureka fuulaya ayaana sabab u noqda mararka qaar kooxaha yarka, maadaama kulamada kale aan aada loo daawanayn, balse kulankaan oo kale markay indhaha kusoo wada jeedaan oo kale in ay yaro baqaan oo ay saameyn ku yeelato bandhigii hore looga bartay. Haddaba marka Liverpool kulankan ciyaartooydooda waa ayna siiyeen Champions League, ma aysan ciyaarin inta ugu badan xidigahooda, asbuucna siinaha saas ku qaateen. Iyagay Bournemouth way ka siman yihiin taas. Marka Bournemouth ciyaartooy daalan uma tegi doonaan, Liverpool oo formkeeda ku jirta u imaan doonto. Haddaba Bournemouth ayna lama dhayalsan karo. Shan ayay waxay ka kiciyeen Nottingham Forest kulanka u dambeeyey. Sidoo kale Newcastle oo la celilayahana afar ay ka kiciyeen. Labadaas kulanne laba xidigaa min hat-trick dhaliyeen. Taa marka waxay kutusinaysaa cabsi badan inay ku abuurayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, wax walbana ay halkaa ka imaan karaan. Haddaba waa ciyaar gambar la dhigan karo. Gambarka waa i yaalla aniga. Kubaddana waxay xamaasad ku leedahaba in la xifaaltamo, kooxdu markay guulaysatana libinteeda loo qiro. Footballku waa intaa. Haddaba kulankan natiija ahaan muxuu ku dhamaan karaa? Aniga markii aan saadaaliyey natiijada, markaan isku miisaamay, wax walba isku fiirfiiriyey, ciyaartan draw ay soo baxay. Inkastoo Liverpool ay guuleysan karto, Bournemouth inay guuleysan karto, 2-2 draw aniga qaatay. Adigana qaybta comment ugu soo reeb midaada. Waa hagaag, Sabdiga kulankaasaa kulan weyn laga ciyaari doonaa keliya. Maalinka Axadda ah ay kulamada kala jiraan. Axadda waxaa ciyaari doonto 11-ka galabnimo Manchester United Old Trafford kusoo dhaweynaysa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Crystal Palace iyo United waa isku qaab farsamo ahaan siday ciyaaraan: shan difaaca, laba dhexe, laba 10, sagaal, waa isku qaab macnaha. Unitedna maalmahan waa ay guuleysanaysaa. Toddobadii kulan u dambeeyay hal kulan bisay guuldareysato, kulanka Brighton ah, hal draw ee gashay, inta kale waa ay guuleysteen. Marka taa waxay kutusinaysaa inay kalsooni badan soo helayaan maalmahan, formkoodii soo laabanayo. Laakiin lama qarin karo meesha ay necab yihiin inay ku ciyaaraan inay tahay garoonkooda Old Trafford. Old Trafford wuxuu ku noqday United inay ka guuraan jeclaa lahaayeen, sababtoo ah kulamada Old Trafford aad bay ugu dhibtoonayaan, kulamada awayga aad ugu fiican yihiin oo ay natiijo badan kusoo helaan. Haddaba kulankan Crystal Palace United waa ciyaar dhinac walba u dhici karto, sababtoo ah xaaladda Old Trafford marka la fiiriyo iyo United ay ku jirto iyo weliba xilli ciyaareedka United waa wax unpredictable ah. Macnaha mararka qaar natiijadu si kale noqon kartaa, laakiin saadaashu meel bay mar walba u badan tahay oo loo saadaalinaya. Kulankan marka ka dhici doono Old Trafford, ninkii Amorim ah waxaa muuqata inuu shaxdiisii dib uu iskugu helayo, ciyaartooy badan formkooda dib ugu soo laabanayaan. Kobbie Mainoo oo kale position fiicana loo helay nambarka 10aad inuu ciyaaro. Maalmihii lasoo dhaaf wuxuu aad ugu dhibanay khadka dhexe inuu ciyaaro defensive ah. Kulanka Europa League nambarka 10aad oo ciyaaray, goolna waa uu dhaliyay, goolna waa cabiyey. Sidoo kale Garnacho isna form dib u soo helay, aad bay ugu shidan tahay maalmahan oo kalsoonidiisa dib u helay. Amad Diallo waa starka dhan ee kooxda. Bruno Fernandes waaba hogaamiyey dhammaan kooxda. Qaybta gadaale waxaa laga iftiimi karaa Lisandro Martinez oo bandhig fiican ku jiro. Martinez maalmahan waxuu la soo baxaa inuu ama gool dhaliyo ama gool caawiyo. Taa marka waxay ku tusinaysaa ciyaartooy fara badan inay form soo helayaan. Marka kooxda haddii ciyaartooy fara badan ay formkooda soo fiicnaadaan, waxaa fududaanaysa inay guuleystaan, laakiin formkooda hadduu dhaco, kooxda dhan waa ay damaysaa. Marka calaayatu xaal kulankan waa kulan xiiso badan. 11-ka galabnimaa la daawan doonaa Old Trafford maalinka Axadda ah. Natiijo ahaan ciyaartan maxay ku dhamaan kartaa? Crystal Palace laftirkeeda maalmihii lasoo dhaafay kulanka u dambeeyo kala waxaa gaaday Brentford, ma ahana kulamadii ka horreeyay draw iyo waxaas isgelaysay, saddex kulan miya amase afar kulan oo aan laga badinaa jirtay, laakiin Brentford aa soo afjarta waxaasoo dhan. Marka overall Waa kulan meel walba uu dhici karo, laakiin aniga saadaal ahaan waxaa qaadanayaa kooxda guriga natiijada siinayaa. Manchester United 2-1 ay ku badinaysaa. United waa laga badi karaa, darowna ciyaarta ku dhamaan kartaa. United ah halkaas kaga taga. Marka ciyaarta ciyaaraha maalinka Axadda ah, 1:30 fiidkii, kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal waxay soo dhaweynaysaa Manchester City. Kulankaa kulan ka horreeyay kulan xamaasad leh, la dagaalamay, Arsenal red card qaadatay, laba gool la hormartay, 2-2 ku dhammaaday. Dhammaadka ciyaarta daraamo ka dhacday, Haaland iyo Gabriel isdagaaleen, Arteta dagaalka ku jiray, buuq, kulan buuq badan oo ahaa. Adiga waa la isballamiyey, xaggaa noo ballan iyo alaab ay ka dhacday. Kulankiyaa la imaaday. Marka kulankaa marka labada kooxoodba marka la fiiriyo xaalado fiican kuma jiraan. Arsenal dhaawacyaa hala keenaya. Sidoo kale waxaa bandhig hoose ku dhacay ninkii Martin Odegaard ahaay, oo haddii la waayo Saka noqon lahaa ninkii Arsenal dhabarka ku qaada lahaa. Odegaard maalmaha xanuun xanuun iyo dhaawac dhaawac ka bixi laayahay. Qofku mar haddiisan consistentin u ciyaaraynin, waxaa dhumaya formkiisii. Marka Odegaard Arsenal maadaama uu sidaa ku jiro, haddana wiilka yarkaa Nwaneri lagu magacaabo ayaa bandhig soo sameynaya, dhaawacii ka soo laabtay. Marka Odegaard, Nwaneri iyo hadday isku helaan iyo Trossard iyo adiga saas Havertzkooda iska feelsanaanka, waxaa laga yaabaa xoogaa inay City gadaashoodaas furan ay ka faa'iidaystaan. City fursad waa laga helayaa, Arsenal fursadaha marka ma ka faa'iidaysan kartaa waa su-aashu. Arsenal goolashoodu waa dayacaane, ma ka faa'iidaysan karaan waayo waa su-aal u baahan ayaga laftirkooda inay jawaabtooda bixiyaan. Sidoo kale City waxaa muuqato qeybaha dambe inay xoogaa soo daalaan, inkastoo kulankii hadda Champions League oo kale ee halfka dambe ee comeback waalii sameeyeen. Paris markay tageen oo kale way kusoo wareereen oo qaybihii dambe laba gool la hormareena loo sarrifay. Marka Arsenal compactigooda, difaacooda isku xiran ay haystaan waxay ka saacidi kartaa haddii ciyaarta ku haayaan City inaysan wax goola ka dhalin, anytime gool heli karaan, sababtoo ah City daafaceedu waa furan yahay, qadka dhexe saasta loo soo dhaqaaqaba way iska furantahay. Marka ciyaar waxay noqon doontaa labada dhinacba ay guul gaari karaan. City ayadna laftirkeeda Arsenal waa ay ka badin kartaa, lama dhayalsan karo. Cumar Marmoush iyo Haaland oo bandhigiisa soo laabtay iyo Foden oo bandhigiisa dib usoo helay iyo waxaasoo dhan marka la isku biirsadana, City weerarkeeda halis waayo. Marka overall ciyaarta aan isku soo wadudub, saadaal noocee aan iisoo bixi karto? Aniga Arsenal waxaan qabaa haddii markaan ay City ka badi waayaan, sidii Chelsea maalin hore aan idiin sheego waay, damiinadan oo Guardiola soo tababara macallimiin maana iska buriya. Warkaygu waa cadyahay. Saadaal waxaan ku bixinaa marka 2-1 aan qaadana, Arsenal ay ku badinayso The Gunners. Haddii lidinka badiyana karbaasha idin diyaara. Waa hagaag. Kulanka ugu dambeeyo waa maalinka Isniinta ah, habeenka Isniinta soo geli doonaa loo feesteeyey kooxda kubadda cagta Chelsea iyo West Ham. Chelsea waa iska wareersan tahay. Kulamada u dambeeyay, shanta kulan u dambeeyay maqaan hal mar ay guuleysteen. Jugtaa lagu hayaa kooxda, bandhigeedu waa u lumay. Awal goolal waa laga dhali jiray, laakiin haddana weerarkoodiyaa maalmahan daciifay. Fursadaha ay helaan kama faa'iidaystaan. Jackson waa damiin, gool dhalintiyaa ku yar. Marka overall West Ham xaaladda ku jirtaa kasii dara marka loo fiiriyo Chelsea. Marka Chelsea waxaan isleeyahay kulankan aad looguma cabsan karo, sababtoo gurigooda joogaan. West Ham ayagana macalinka iska bedeleen. Waa laga yaabaa Potter oo kale oo Chelsea hore usoo badisoo kale inuu la xifaaltamo oo kabaha la dhigto, taas waa gooni. Laakiin natiijo ahaan ciyaartan saadaasheeda maxaa ii bixi karo? In Chelsea badinaysa ay baxaysa. Aniga Chelsea 3-1 inay ku badinayso. Ani dhibcaa waa idin sii reer Chelsea, haddii idin ka badinin karbaash isku diyaariya. Haddaba saaxiib, adigu saadaashaada qaybta commentiga igu soo reeb, maxay kula tahay qaybta commentiga? Aad baa sidii saaxiib yaal.